Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada Somali Food Recipe. Insha Allah maanta waxaan ku rahdaa waxaan sameysanaynaa caramel sauce aan sameysanaynaa. Insha Allah waa nala arkaysay saa u sameyn doono. Please, kanalkeen haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like, share. Maxaan ku rahdaa, insha Allah marka programkeena dhexgalayna, waxaan u baahanahay maanta inaan isticmaalno, waxaan isticmaalaynaa 2 bakeeri oo sonkor ah. Waxaan kaloo isticmaalaynaa, maxaan ku rahdaa, heavy cream waa isticmaali kartaa, laakiin ana caana caadiga isticmaalaya maanta oo maxaan ku rahdaa hal koob iyo wax kale u baahan oo arkeynaa, iyo subagaasoo adi 100 gram ah. Soo adig marka qiyaasta aad sameysanaysid ay kugu xiran tahay, insha Allah. Marka hawsheena dhexgalaynaa, waxaan soo qaadanayna sokorteeni. Dabkaan kartagaynaa insha Allah. So halkaasoo ku shubanaynaa. Waxaan sameynaynaa marka hadda dabka hadda daaranaynaa, dabka nooma daarnay. So waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo biyo ah, ilaa saddex qaado aan ku daranaynaa. So marka intay ka dhalaashaa sugeynaa sokortaas, waa isku soo noqonayna. Haddii kale videoga naga dheeraanaya insha Allah. Insha Allah inta nooga sii dhalaalaysa sokorteedii, waxaan sameynaynaa subagii aan soo dhalaalsanaynaa, subagii caanaha isku soo dhalaalinayna labadooda. Caanahan kan labadiisa ku shubanayna insha Allah, laakiin waa inaan soo dhalaalinaa kowda hore. Waa soo dhalaalinayna caanaha, subagii caanaha isku soo dhalaalinayna kowda. Adiga waxaa isticmaalayaa hal bakeeri, sorry, hal bakeeri, hal markaasaa waxaa sameynaynaa bakeerigaas caanaha iyo waxaa soo dhalaalinaynaa subagii. Asxaabi, soo noqod wanaagsan. Markaasaa mar haddii karameelka uu saas noqdo, diyaar waaye. Hadda kaamirada iga dantay, waxaan malaynaya inay ii daaran tahay. Soo mar dhawa arkay keliya waxaa soo sameeyey subagii iyo caanihi isku soo dhalaalay, kadibna waa ku shubay markay sokorta brown soo noqotay. Soo adiga haddii aragtid vanilla ku darso, laakiin aniga maanta waxaa ku darsanaya oo jeclahay inaan ku darsado qarfo shiidan waaye. Qarfahaas aan maanta isticmaalaya. Adi laakiin waxaa rabtid isticmaal. Hadda waa gadinaynaa qarfahan keliya, sugayna intay iska dhex gasho, kadib waa gadinaynaa, diyaar waaye. Weelkii markaas ku diyaarsano ku shubanayna. Markaasaa karameelkeeni saasuu kusoo baxay, maasha Allah, malaga sheekeyn karo qurux. Waxaa ratid ka cun, saasoo isagana u jijiidmaya. Markaas ugu shubnaa isaga dhan. Soo ada waxaa ratid ku cun, haddaa ratid ku cun pancake ku cun, haddaa rabtid ku cun, maxaan ku rahdaa, keega kor ugu darso, haddaa rabtid, maxaan ku rahdaa, waxaa doonta oo macmacaan markaas ku cun insha Allah. Maxaan ku rahdaa asxaabay, caramel saucekaasaa nila qaybsanaya maanta. So videoga hadaa ka heshay, like saar, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Haddaa family ka tirsanayna, subscribe please. So videogan insha Allah mid lamid ah intaan kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.